Ma og tahay fikrad uu sheegay nin noolaa 1200 sano ka hor ee maanta la jaanqaadayaan talooyinka IMF, Hay'adda Sanduuqa Lacagaha Adduunka? Abu Yuusuf wuxuu ka digay hal arrin: haddii cashuurta la badiyo, dhaqaalaha wuu burburaa. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maanta ma dhegaysanaynaa hadalkiisii ahaa 1200 sano ka hor? Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta aan ugu hadli doonno fikirka dhaqaalaha ee Abu Yuusuf. Yacquub ibnu Ibraahim al Ansaari wuxuu ahaa mid ka mid ah culammadii ugu waaweynaa Islaamka, gaar ahaan fiqiga iyo dhaqaalaha, waxaana loo yaqaanay Abu Yuusuf. Wuxuu ahaa ardaygii ugu caansanaa Abu Xaniifa, wuxuuna noqday qaadi al-Qudaad, garsooraha ugu sareeya dowladdii Cabaasiyiinta. Laakiin waxaa mid gaar ah ka dhigay buuggiisii Alkharaj. Buuggan wuxuu si toos ah ugu socday hogaamiyaha si uu u baro habka loo maamulo dhaqaalaha shacabka. Abu Yuusuf wuxuu yidhi, cashuurta waa in lagu saleeyaa awoodda dadka, ma aha cadaadis. Maanta hay'adaha sida IMF waxay dowladaha kula taliyaan in cashuurta la hagaajiyo, sidoo kale in la badiyo goobaha cashuuraha laga qaadi karo, iyadoo aanan dadka tabarta yar aan cashuurta lagu kordhin. Taasoo ahayd fikraddii Abu Yuusuf oo ah in dadka cashuurta awoodda ay u leeyihiin laga qaado oon cadaadis tiro badan aan la saarin. Tusaale, dalal badan oo Afrikaan ah waxay sameeyaan inay cashuurta ku kordhiyaan ganacsiyada aadka u yaryar, balse kuma kordhiyaan ganacsiyada waaweyn. Taasina natiijadeedu waxay noqotaa in ganacsiyada yaryar ay suuqa ka baxaan, shaqo la'aantana ay badato. Abu Yuusuf wuxuu hore u sheegay, haddii dadka cadaadis badan la saaro, wax soo saar ma jiri doono. Abu Yuusuf wuxuu aaminsanaa dowladdu waa adeeg bixiye, ma aha keliya cashuur qaade. Dowladdu waa inay maalgelisaa kaabayaasha dhaqaalaha. IMF iyo World Bank waxay mar walba ku celceliyaan in dowladdu ay maalgashato public investment inay samayso, oo ah furaha kobaca dhaqaalaha. Laakiin maxaa dhacaya marka lacagta la musuqmaasuqo? Waddooyin ma dhismaan, adeegyo ma hagaagaan, kalsoonina dadka ma qabaan. Abu Yuusuf wuxuu hore u yidhi, hantida shacabku waa ammaano. Mid ka mid ah fikradihiisii ugu waaweynaa Abu Yuusuf wuxuu ahaa, dhaqaale caafimaad qaba wuxuu u baahan yahay cadaalad. Maanta dhibaato weyn oo ka jirta dunida waa sinaan la'aan, taajiriinta oo sii taajiraan, saboolkuna uu sii noqdo sabool. Xitaa IMF waxay qirtay in sinaan la'aantu ay dhaawacdo kobaca dhaqaalaha. Abu Yuusuf wuxuu hore u fahmay haddii aysan cadaalad iyo sinaan jirin, inuusan sii jiri karin nidaamka. Marka aad isbarbar dhigto fikraddii Abu Yuusuf iyo dhaqaalaha casriga ah, waxaad arkaysaa arrin la yaab leh. Fikradihii hore weli waa sax: cashuur cadaalad ah, dowlad mas'uul ah, dhaqaale ku dhisan akhlaaq. Gabagabadii, su'aasha ma aha ma shaqaynayaan fikradihii Abu Yuusuf. Su'aashu waa, maxay dowladaha maanta u dhaqangelin la'yihiin? Haddaba, haddii aad rabto faham qoto dheer oo ku saabsan dhaqaalaha Islaamka iyo kan casriga ah, fadlan rukumo channelka. Faalada noogu reeb, mala jaan qaadi karnaa fikradihii Abu Yuusuf uu soo jeediyey 1200 sano ka hor? Qaybta faalada inoogu reeb. Mahadsanidin.